Ururka abwaanada Somaliland ee Mustambeed ayaa fariin u diray beelaha walaalaha ah ee ay diriirtu dhowaan ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Aadan Tarabi oo maase ku hoga tusaaleeyey, isla markaana fariin xambaarsan ugu diray labadaasi beelood.
Maxaa isku kiin diree, dacarta isu kiin marshee, laysugu kiin dawgalee, dugaagga iskaga kiin dhigee ee aa kala doonaysaan? Ma debaddaa isugu baxdeen? Ma duurkaa isu wada gasheen? Ma dahabbaa kala qodanaysaan? Ma derajaa kala xidhanaysaan? Ma duruuf qasabaa jirto? Dagaallama idinku tidhi, dagaallama idinku tidhi, raxmaddii idin diidayo, daruurihii idinka gudhe, dunuubtaa galabsateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, Cumar Xasan Rowraaye iyo Muuse Cali Faruur.
Farriin maanta waxay u dirayaan walaalaheenna aynu jecel lahay ka mida bahda Somaliland ee Carab iyo laba daan baa isqabtay, dad isugu dhowaayo maanta isqabtay ayay baaq u dirayaan oo ceel weyn ay leeyihiin isdaayo walaalayaal.
Nolosha garta, wadaninimada garta, ubadka iyo maatada u naxa, dee noloshiina garta oo Ilaahay ka baqa.
Lahay odayaashii Mustambeed oo caloolxuma ka haysa halkaa waxaa ka dhacay iyo Darar Weyne waxaa ka dhacay. Walaalayaal, waxaa la yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa, hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Waxaa la yidhi dagaalla ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Waxaa la yidhi gurigii istilaa goblankiisu bataa. Walaalayaal, miyaydaan fikirahayn? 10 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jira baa la yidhi. Godob sokeeyey maxaad leedahaa la yidhi. Waxaan leeyahay guurta aan seexan, garashooyda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Maxaa kalood leedaha la yidhi? Godob sokeeyaay agoon badata, oday goblaba iyo urkutaba la dambaan leeyahay bay tidhi. Waxaan leeyahay bay tidhi godob sokeeye, waxaan leeyahay bay tidhi reer maadh oo muruxu baxa, reer maadh oo muruxu baxa, ila waa la kala qacaya, xooli waa laga durkaya. Rag magac leh oo maraka dhiga, war meesha hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin la yidhaaho. Marantaoodiya maydan bada iyo muruga dambay leedo lena wararta maxaynu isku dilay? Maskaxdu waa inay shaqaysaa oo talada aynu ku daraa in maskaxdu inoo shaqayso, aynu Ilaahay ka baqanno. Maanta ka wax dila, kibir wax ku dila ee nin islaama dilaa, dee Ilaahay baa halku tagaya inoo sheegay inuu herinaar yahay. Kan waar ka daaya ilaa qaylinayaana khayr buu shaqaysanayaa.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha ururka Mustambeed Maxamed Aadan Dacar.
Waxaanu leenahay walaalayaal, inkaara naga shaqaysanina. Odayaashii abwaaniintiinii dalkaanunay, inkaara shaqaysanina. Nin walowba naga nax oo ubadkaaga u nax oo dalka u nax oo diinta Ilaahay eeg. Ka jooga, ka jooga oo dagaalka mar dambe yaanaan maqline, halkaa ha ku joojiya. Annagu intaanu ciidan idiin soo dirro xoog aanu idinku qabqabanno ma haynee, waanu idinka naxaynaa, na maqla.
Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.